Hagaag, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbil xaakimka Kulmiye, ugu horeyn kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga VOA. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan Muuse Biixi waa kuma, halkuu ku dhashay, goormuu dhashay, waxbarashadiisii xaguu kasoo bilaabay? Intaasi ugu horeyn haddii aad nooga jawaabto.
Anugu waxaan dhashay 1948-kii Hargeysa, kayn ka xigta xagga galbeedka oo halka Arabsiyo Farweyn oo dhexaysa. Berigaa tuulooyin ka badani ma jirin, reer miyi baa la ahaa. Tacliinteedin Hargeysa baan ku qaatay intii hoose, secondariga Camuudna waan maray, halkaa imka jaamacadda ah. Ruushkiiyo Maraykanka waan soo maray. Sarkaali baan marka hore soo tababartay ciidanka cirka ah, markii dambena jabhadii baan soo galay. Jaamacadda Hargeysana mar dambe aan post graduate ka qaatay. Dee markaa intii dambena Hargeysa iyo Somaliland un baan u badnaa. Qurbaha ma waan safar mooye ma degin, ma qaxin, Ilaahay mahadii. Dee laandaas un baan la halgamayay dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo mar la xoreynayaba.
Aad baad umahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan Muuse Biixi imse ciyaaluu leeyahay, xaaskiisa. Haddii aad su-aashaasi inoogu darto, maxay noqonaysaa?
7 ciyaalan leh.
Hagaag, qodobada ku jira barnaamijkaaga siyaasadeed aad is leedahay ha lagugu doorto ee dadka kaga soo jiidanaysa xisbiyada kale kula tartamaya, haddii aad wax nooga sheegto, maxaa ka mid ah?
Barnaamijkayga dee waanu qoray, 7 tiir buu ka koobanyay, in badanna waa la akhri. Kow, qarannimada Somaliland in la xaqiijiyo oo noqoto dal madax bannaan oo xuquuqdeeda hesha, oo aanu tirsanayno in dee ay dulmi badan qabto. Haddaad fiirsato Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo qof baa la dulmay bay yidhahdaanoo caalamka o dhan ba u qaybiyeen. Qaran dhan oo indhaha layska qabsaday xuquuqdiisa aad in la aqoonsado waanu nahay, kaasi waa ka koobaad. Ka labaad, dalkan waa in amnigiisa aanu xoojinno. Waxaanu degannahay gobol aad maaragtay qalaasa uga jiro. Xaggan waxnaga xigta badiyo Yaman baa waxaa ka socda waad ogtihiin. Xaggan koonfurtana Muqdisho iyo waxa ka socda waa la ogyahay. Dalka aan cidina caawin Ilaahay mooye, madax banaanidiisina lagaba yar hakranayaanu nahay. Markaa horta nabadgelyadaanu kow ka ah. Marka nabadgelyo la helaa wax la bartaa, salaada tukadaa, bacmishar la sameeya, waa kow. Marka nabadgelyadaa samayno, talabaad waxay noqonaysaa in dhaqaalaha horumarkiisii la doono. Kaana insha Allah waxaanu xoojin doonaa inaanu u samayno ganacsatada madaxa bannaan inay helaan jawi ay ku koriyaan dhaqaalahooda, dabeetana ay maalgeliyaan dalka. Ganacsatada Somaliland ee brivatekii oo runtii dad hal abuurahoo aada u shaqeeya oo baahan la dhiirigeliyo in waxooda la ilaaliyo, laguna dhiirigeliya dhaqaalaha ay helaan inay dalka dib u geliyaan oo shaqa ku abuuraan, dalkana hore ugu mariyaan. Marka waa labadaa in laysla helo, qofkii oo xoolihiisa u helo damaanad iyo waxyaalaha u fududeeya inuu hore maro iyo inuu isaguna dhulkii ku dhiirido. Kaa markaan hirgelina waxaa iman doona isaguna maalgashigii dibadda oo nooga baahan tahay dhowr wax. Wuxuu baahan in qofkii ammaan helo, inuu baanan helo ula macaamilo, inuu dad skilled oo shaqaale xarfadeed oo shaqadii garanaya oo discipline u helo. Inaanu howlahaas oo dhan si qorshaysan u gallaanu diyaaru nahay. Dowladdii ma jirtana waxbay ka qabatay oo bilowa, taasaanu sii xoojinayna. Marka dhaqaalaha la helo ayaa caafimaadkii la korin karaya oo tacliintii la korin karaya oo waxyaalihii kale la wadaya. Marka dhaqaalihii la helo ayaa cadaaladdii la korinaya oo garsoorayaashii xuquuqdoodii la sugaya oo looyaro badan oo xuquuqdooda la sugo la helaya oo qofkii uu helayaa garsoor madax bannaan oo ammaana. Marka dhaqaale la abuuro ayaa tabashooyinka mujtamaca qaarkii dadka laga tira badan yahay la haybsooco laga saaraya oo kow ah in lala soo simo dad kale waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii. Dumarka intii islaamku ogolaada waan ogolnahay, dalkana waa nus, howlo badanna way qabtaan, iyaguna waa inay taladii dalka qaybtoodii helaan iyadoon shareecadda islaamka loo gafaynin. Dulmi baanu arkaa in dumarku aanay talada ka qayb gelin oo laga faquuqo, oo had iyo jeer imika doorashooyinku Afrikaba waxaa dhacaasi qabanaya, Soomaalidana waa la mid.
Qabiilku gabdhaha uu dulmay, xuquuq ma siiyo, kee u dhaxday iyo kee ka dhalatay labadu way tuurayaan. Taasina caqli ma aha, waa in laga gudbaa. Horta dee barnaamijka kuwaas oo asaasiya.
Waxa ugu badan ee codeeya waa dumarka iyo dhalinyarada. Dhalinyaraduna waxay inta badan ay ka cawdaan shaqo la-aan baahsan inay soo food saarto markay dhammeeyaan jaamacadooda ama waxbarashadooda heerka ugu sarreysa. Maxaad adigu aad ka qabanaysaa shaqo la-aanta iyo ay tabanayaan dhalinyarada Somaliland?
Horta dal waliba soo maray marxaddana soo maray. Waxaan u haynaa inay dhalinyaradu u shaqeeyaan voluntary oo ay dalka iyagu dhisaan oo iyagu dhibta ay qaataan iyo shaqayaal lacag yaraanta, oo qof waliba isxil saara dalka maxaan u qabtaa si ubadkooda dambe raaxa iyo shaqa wanaagsan u helaan. Waxaan dalal dhismay dadkii dhisay xoog aan mushaaharo badan iyo nafaqo badan ahayn bay ku dhiseen. Waxaan u baahnay inaynu fahamno inayna hay-adayna caawiya iyo cid samada inooga imanaysa aana jirin. Annagu xukuumad ahaan insha Allah waxaanu keeni doonaa qorshe la yidhaha iskaa wuxuu qabso iyo shaqo qaran oo aynu ku dhisanno kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, eerbooryada, dekedaha, kaydkeena xooggan shaqada leh, wax soo saar cunto waynu samaysan karnaa. Dad yar baynu 4 milyana waynu qiyaasi karnaa intaynu sanadka u baahannahay cunto aynu beeranno. Roob xilli roobaadda waynu helnaa oo aynu wax ku beeri karno. Markaa haddaad u baahato inaad warshadaha Yurub, beeraha Yurub ee cagafta duubta ee cagafta quda aad aragto, dee heli mayna imika. Dhaqaalaheedii waynu abuurnaa, seenu abuuraynaa imika? Inagu waynu gacantii ku shaqaynaa, aynu dibigii ku shaqaynaa oo aynu wax soo saarnaa iyo waxa aynu heli karna technology aynaan mushaaharo badanna u hanqaltaagin. Markaynu inagu taa soo saarno, ubadkeena dambe ayaa heli doona. Dadku waxay ka shakeeyaan marka xooggooda la isticmaalayo shaqa qaran ama iskaa wax u qabso in cidi xooggii ama dhaqaale leey lagu leexsanayo. Taasina waa inaynu hufnaa oo waxaynu noqdaa wax daa furan oon musuq lahayn, oo aynu halka ugu sarreysa kala dagaalanaa musuqa, oo ah waa shaqageynta in inankii ama gabadhii soo baxday gacanta la qabto waa dembi koowaad, oo kii imtixaanka xaqu lahaa laga tago. Markay dadkii iskaa wax u qabsoo shaqeeyaan, wixii soo baxay waa in si qarannimo loo maamulaa aanay cid gaari ka faa'idaysan. Had iyo jeer dowladda soo koreysa ku dhacdana waa taa. Annagu taa waxaanu ka gelnaa dagaalka ugu weyn.
Hagaag. Waxaa jiray heshiisyo ay Somaliland kula jirtay Imaaraadka, DP World oo dekada ah iyo sidoo kale saldhigga military. Haddiiba Ilaahay kugu guuleeyo talada dalkan inaad qabato, sideed isku wajahaysaan?
Dee horta annagu waxaanu xukuumadda heshiisa gashay, waananu soo dhaweynaynaa, waana horumar weyn. Weliba waa mahadnaqayna dowladda Carbeed ee iyadoon Somaliland la ictiraafsanayn oo waxooda secure ahayn maalgelinta ilaa usoo bandhegelisay. Wax weyn weyn bay Somaliland u tartay, magac bay u tartay siyaasiya, ganacsatada kale kusoo dhiiranaysa, ammaan bay u tartay. Waxaanu u baahannahay oonu sii wadanaa inaanu xoojinno heshiiskaa oonu sii horumarino. Dabcan marka heshiis la galaayo dee waa in loo sinaadaan, laysku dulmin. Taana dee waa dhinac waliba wuu la imanayaa gorgortankiisa, laakiin kaa waa sii xoojinaynaa, kuwa kale dibadda nooga imanayna waa sii xoojinaynaa. Maalgashi dibadda waan u baahannahay, DP World iyo dowladda Carbeed waa u mahadnaqaynaa, waanana sii xoojinaynaa heshiiskoodaas.
Arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in badan ayaad kolley usoo joogtay, maxaa kaaga qorshaysan ka Muuse Biixi ahaan?
Waxaa iga qorshaysan horta wax wal oo dadku ay isku khilaafaan ba wadahadal lagu dhameeyaa baan aaminsana. Markaa Soomaaliya Somaliland waxaan jecelahay inay wadahadal waxooda ku dhamaystaan. Annagaana wax tirsanayna oo gardarrooyin badan tirsanayna. Markaa wadahadallo hore oo jiray madhal may ahayn, sidaa u socdana waa qaldanayd. Waxaan anugu ogolahay oonu arkaa in fagaarahana la ballaariyo oo cidna dhexdhexaadisa la helo, oo waxaan ku wada hadlayna dee noo kala garqaada, qolo walibana wixii ay ku doontaa la timaado, deetana wada hadal waxaygan ku dhamaysano. Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaala oo wax walba isu ah, ma kala maarmaan. Taladeenu baa diiday inaynu mid qura ahaano wixii dhacay awgeed. Dadkuna iyagoo tala kale loo hay walaalo wax tari karaan baa badan. Annagu saasaanu aaminsana. Haddii la yidhahdo taladeenu ma wada soconayso, maaha waynu isdillay, waynu isnacnay, maaha. Ilaah baa iskeen baday. Waxaynu ku heshiinu baana dana. Waxaananu ku heshiinay mar hadday dhibaatadayna qabsatay nin waliba qarankiisi gaar haw soo dhisto. Halkaasaan ku taagana.
Madaxweyne kasta markuu xilka qabto ee loo soo ololeynaya, inta hore shacabkaa soo doorta.
Marka uu taga meeshuu uu dadka ka hogaaminayay qasriga madaxtooyadana, markaasaa shacabka ugu dambeysa. Adiga ka Muuse Biixi ahaan, maxaa maanta ay shacabku kaa qoraan? Adigii shacabka ma maalintaasa isugu kiin dambeynaysa, mise shacabka inta jilicdasan iyo inta taajiriinta way kuu sinaanayaan oo waad ka warhaynaysaa?
Taa kuwa raacsanide, maalintaas dadka u dambaysa kuwa raacsanay. Madaxweyne kastoo fadhiyaa waqtigiisa waxa ugu badan la qabto waa dadka xidhiirkiisa. Ku yari kuweyn baa la xidhiidhaa, ardayga yar, ka curyaankaa, ka reer miyiga, ka jira, waaba shaqadiisa. Waanu dalkan wada xoogaa lagu yahay madaxweyne kasta ka soo socday kiisii joogayba, caalamka o dhanna waa caynkaa. Markaa fikradda ama dadka markaasaa ugu dambaysa, haddii aanu jeedin maqaaxyaana kama sheekaysa arabsada uma imanaya haddaanad qoob u jeedin. Madaxweyne hawsha haya waa dadka moo la xidhiidhaya. Anaguna haddaanu meesha tagno, dee dadka baanu u adeegayna, dadka o dhanna waa arkayna, waa la shaqaynayna. Markaa ra'yigaa dadka markaasaa ugu dambaysa kulama qabo.
Hal iyo laba haddii aad noo soo koobto waxyaabaha aad kaga duwan tahay labada musharax ee kale kula tartamaya inuu dadweynaha u gudbino, maxaa ka mid ah?
Horta waa laba nin oo odayaal oo ixtiraam mudan oo aan aad u qadarinayo, laakiin waxyaalaan ku kala duwannahay oo ay ka mid tahay kow. Horta anigu marka aynu Somaliland joogno, dadka Somaliland wax badan la wadaaga, iyaguna lama wadaagaan. Waa ka koowaade, had iyo jeer waxaa laga hadlaa dalka dhibaatooyinka jira. Anigu waxaan deganahay dalka, reerahay waxay degan yihiin dalka, ciyaalkayga wax u bartaan dalka, dhakhtaradaydu waa kuwa dalka oo meel kale uma baxaano. Baasaboor ajaanib oonu Yurub iyo meel ku tagna malihin, iyagu intaa way dheeryihiin. Waa ka koowaade, insurance bay ku leeyihiin Yurub, reerahooda waxay degan yihiin Yurub, carruurtooda waxay ku jiraan jaamacadaha Yurub. Iyagu hadday xanuunsadaan Yurub buu dhakhtarkooda joogaa, hadday wax u baahdaan diyaarad kama degaanoo baasaboor iyo fiisa waxba u baahna. Horta intaasoo dhan iyagaa igaga wanaagsan oo dheer. Laba, waxaan kaga duwanahay anigu 40kii sano u dambeeyey, hadday halgankii dalka lagu xiriiray tahay, hadday dibudhiskii tahay, hadday heshiisiintii tahay, hadday khilaafaad dhacay tahay, intaana goobjoog baan u ahaa, iyaga waan dheeray oo wax markay ka xumaadeen iyo halkii u baahin laga hagaajiyana dee waanu soo joogay oo waan kaga fiicanahay. Waxa kale oo iyaga aan kaga duwanahay oon dheerahay, anigu marka hore waxaan soo maray askarinimo. Dad badna askarta ceeb bay u yaqaanaan, anna faan baan u aqaana. Askariga waxaa la baraa daljacayl, waxaa lagugu tarbiya laba hal: hogaamin kala dambayn iyo dalka inaad u dhimato. Markaa tababar ninka loo soo tabar dalka u dhimo, dalka u dhidid way u fududahay. Hogaamin kala dambayn ah oo haddaa laba tiin baa ku madax maqal ismaqalla, waa halka dowladnimada laga soo bilaabay maamulka. Anugu labadana u tababaray, de intaasaan ku dayn lahaa.
Hagaag. Dadku waxay yidhaahdaan Muuse Biixi waa nin ad adag, talow heesaha ma dhegeystaaba isweydiiyeen, haddii uu dhegeystana fanaankee buu jecel yahay? Bal haddii adig naga jaahil saarto.
De horta adadayga ma garanayo waxa looga jeedo. Horta nin xoog weyn ma yihiin, iskana cataana, marka adaygaa garan maaye, anugu qof caadana soo arka. Heesahana dee dadku way iska wada dhegeystaan oo berigaan yare riwaado badan baa jiro, dadka aad baa loo geli jiray. Inta dambe dee markaad weynaato way kaa tegayaan. Dee fanaaniintii waqtigiina annaga nala ahaa, dee waxaa ka mid ahaa raggii berigaa aad oran jiray Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Mooge iyo Koloc iyo yani qoladaasay kaga go'day. Qoladan dambe imika Xidigaha iyo kuwan dambe marwar baan dee maqlaan qoladayda qoladaa hore ahayd ruwaxday. Allah badankood mala waa Allah u naxariistabe, mala Xasan Aan Samatar waa ka nool, soo ma idhaahdo. Idinka taariikh idinka Juba uu dambeeyey mar dambu ahaa, Jubana yar buu ahaa. Adigu qoladaa hore ayaan dee berigaa dhegeysan jiray. Iminka qolooyinkiina dambe dee ma haleelo, waxaan dee da'du waa balaa waad ka baxaysaa moogta. Laakiin beryaha hore dee kuwii ruwaadaha dhigi jiray aad baan dhegeysan jiray, gabayaashii dee baalkii Hadraawi iyo Gaariye iyo Xasan Ganay, beryaha ay gabayada badan tirin jireen, hayaa beryaha aad baa loo dhegeysan jiray. Berigaa dusha aanu ka hadayna waxooda, laakiin dee iminka waa la gabayaa marmar mahmaha mooye, wax way kaasii siibanayaan. Markaa fanka dadka hor baa u baahan, fanku iyo sugaantu waa wax aad wanaagsan weeyaan, waqti loo helo aad iyo aad.
Dadku waxay isweydiiyaan Muuse Biixi talow cuntada uu cunaa ma garowba ma qamadiba? Waa ka wax soo saarka aada u jecela.
Horta cuntooyinka marka hore intan Soomaalida jecesha waan cuni jiray markii aan dhalinyarada ahaa. Soomaalida hilibka jecesha, hilibka qaybteeda waan ka soo qaatay iyo caanaha geeliyaha. Marka la goobana dee Soomaalida waxay cuntaa uun arabakhi iyo shuuro iyo xaggan midho baa loo head iyo digir iyo dee imika da'daasaana marka hilibkii xiina waan yareeyey, ma garatay?
Ugu dambeyntii, mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxtinimo ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye, fariin aad halkan u marinayso shacabkaaga ku taageersan iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ma jirtaa?
Horta waxaan leeyahay maanta dalkeena nabadda aynu xajino, horumarna aanu guntano, inaan isku filaano. Gacan dibadeed waxba ina tari mayse, innagu aynu is-aamino dhaqaale ahaan iyo niyad ahaan iyo shaqo ahaanba aynu ku midowno, aynu keena jilicsanna u naxariisanno oo kuwana jilicsanna aynu ogaano inteenna xoogga leh, inta wax haysataana kuwa fuqarada ah u naxariisato. Intaasi waa guud ahaan dalka waxaan ka odhan lahaa. Ta maanta joogtana waan umahadnaqay dhammaan Somaliland sida wanaagsan ay doorashada iyo ololaha ugu jiraan, inay si wanaagsan oo edeb lagu galaana waan jecelahay. Somaliland oo dhanna dee waxaan leeyahay waxaan ku rajeynaya de inaad codka in badan siin doontaan oo labada kaleba ay ka badsaanna waan ka rajeynaya.